Okay, baabkana baa cashirkana waxay waa evaluation of assessment. Labadan eray way iska ag dhow yihiin, waa qiimeyn ula noqonayo. Okay, impact assessment, saameynta ka dhalanayso qiimeynta, can be done. Horta impact can be done waa kana, waxay ka dhici kartaa in several ways, qaybo kala duwan. One side, hal dhinac ayay noqon kartaa, by teacher himself, macalinka nafsadiisa ayaa isqiimeyn kara. Two sided ayay noqon kartaa, mar labada dhinac, teacher and student, waxaa isqiimeynaya macalinkana wuu isqiimeynaya, ardaydina way qiimeynayaan markuu wax soo jeediyo. Third party marmar qaar imaan karta. Third party ayadana maxaa waaye? Third party assessment, yani qeyb saddexaad. Tusaale ahaan camal maamulka camal way qiimeyn karaan, waalidka camal way qiimeyn karaan. Taasaa soo howlgalaysa. Marka learning objective score, you can give points to components of your lecture and grade yourself or get it done by the student or third party. Okay, waxaa bixin kartaa uu dhahay pointskaaga, the components uu ka kooban yahay of lecture, lectureka aad soo jeedisay, and grade yourself, iyo darajada, yani self, nafsadaada, or get it done by the student, adoo ardayda yani siinaysay, or third party, ama qaybta saddexaad. Okay, maxaa waaye example? Tusaale ahaan 10 marks score, qiimeyn la sameeyay hadda waxay noqotay natiijada camal 10 marks score ay noqotay. One mark each for, yani halki dhibic, halki markisna waxay saaran tahay kuwan oo aan kasoo sheekeynay teaching practice-ka ah. Tusaale ahaan camal set induction oo kale. Set induction maxay ahayd? Markaa fasalka koo soo galaysay in aad soo jeedisay ardayda dareemahooda, yani ka warqabkooda ay ahayd soomaana. Tusaale ahaan midaas waa ku guuleysatay, waxay noqotay one marks ay noqotay. Tusaale ahaan maxaa ku xigtay? Organizing lesson, yani cashirkaa inuu yahay mid organize garaysan, yani habaysan, nidaamsan, isku xiran. Okay, iyadana waa ku guuleysatay, waxay noqotay one marks ayay noqotay. Okay, reinforcement oo kale, xoojinta, markay aragta fasalka yani inuu yani kala daadsan ama ardayda qaar isla socdaan, qaar isla soconin, yani markaa soo wada celinaysay, tusaale ayadana one marks aa ku heshay. Okay, waxaa kaloo kamid ah oo kale stimulation. Stimulation ayadana one marks aa qaadatay, oo ah ardayda dareenkooda inaa maamushay. Okay, vocal clarity camal, yani fasixnaanta codkaaga oo kale, ayadana waxay noqotay one marks. Waxaa kaloo kamid ah expression camal, yani expression, yani muujinta ama wejigaaga, yani expressionkaaga oo kale, ayadana waxay noqotay one marks. Okay, relevance oo kale, yani important intii ay muhiimka ahaayeen. Okay, sequence, si ay iskugu xigxigeen cashirkaaga, ayadana one marks oo qaadatay. Preparation of slides, yani preparation of the lesson oo kale, yani diyaarinta cashirkaaga inta juhdi aa gelisay aa kusoo diyaarisay, ayadana one marks. Okay, usefulness to the student ama learning centered ama learning oriented, yani baahida qofka baranaya, wixii faa'iidada ay u lahaayeen camal, sidii hagaagsan aa ugu soo diyaarisay, ayadana one marks aa ku noqotay, one marks aa ku qaadatay. Then maxay isku noqonaya marka? 10 marks isku noqonaya. Lecture marka qof wax soo jeediyey saan u qiimeyn kartaa, marka ku ogaan kartaa. Tusaale ahaan camal excellent lecture, yacni soo jeedinta guuleysatay oo kale, scorekeeda waxaa lagu qiyaasaa 10 up to 8 up to 10, 8 ilaa iyo 10, 8 ilaa iyo 10 ayay u dhadhexaysaa. Set inductionka, organizing lesson, reinforcement, dhammaan markay soo galaysa, yani laba dhibco camal aa kaa maqan ama 10-kii waa wada keentay. Okay, points. Good lecture, lectureka asna goodka, yani kan excellent waa, kan waa good, waa iska wanaagsan yahay oo kale. Asna muxuu noqonaa? 6 up to 8 points ayuu noqonaya. Yani tusaale ahaan camal set inductionka waa ku guuleystay, organizing lessonka wuu ku ahaa, reinforcement ku, stimulation camal arday dareenkooda waa maamushay oo kale. Okay, vocal clarity camal wuu hooseeyey codkaaga camal. Okay, expressionkaaga asna oo urgent, yani wuu hooseeyey oo kale, fail camal oo asna ahaa. Relevancy oo kale, sequencegaaga. Then marka waxay noqonaya 6 up to 8 ayay u dhexeysaa. Okay, average lecture, lecturekaasna averageka heerkiisa dhexdhexaadka camal muxuu noqon karaa asna? 4 up to 6, yani good ku hooseeya midkan. Midka ugu dambeeya maxaa waaye? Poor lecture. Poor lecture maxaa waaye? Less than 4 points, afar iyo wixii kasii yar, afar wixii kasii yar meeshaas kama dhicin, yacni soo jeedin lagu qanco ma ahan. Macallin yacni soo jeedintiisa lagu qancay ardaydaas wax baray ma noqon karo. Waa poor lecture, waa aad u hoosey. Tusaale ahaan afar ilaa wixii kasii yar maxaa ku guuleysan? Laba camal macalinkaas wuxuu ahaa set induction, organized lesson only basis, reinforcement, ama wuxuu kaloo ahaa vocal clarity, cod fasaxan, cashir ma diyaarsano.
Expression ma lahan, body movement ma isticmaalin, ardayda wax faa'iido u leh uma keenin. Maxay noqonaya marka? Poor lecture ay noqonaya. Marka kuwan waa muhiim teaching practice inta ku jirtay areada, yani macalimada halahaan inaad ka dhisan tahay, yani aad ka buuxdid, aad iyo aad ay muhiimsan tahay. Okay, managing the students, how to manage the student, sidee loo maamulaa, loo maareeyaa ardayda. Do not throw the blame, yani ha ku tuurin, ha ku dhaleecaynin, on the student, ardayda, for your failure, yani dhicitaankaada, to create an impact with your lecture, yani inaad u abuuratid lecturekaaga mid saameyn leh. Markii yani lecture wanaagsan aad la imaan weysay, soo jeedin fiican, yani soo diyaarin fiican markaa la imaan weysay, ha ku dhaleecin ardayda, dhihin war kuwan wax ma bartaan, wax ma dhegeystaan. Maya, waxaa laga rabaa ardayda less skills, less skilled waay, adna waxaa tahay more skilled. Marka mar walba waa ka waaya aragsan tahay, waana ka cilmi badan tahay. Waxaa laga rabaa inaad soo jiidatid, in ardayda role model aa u noqotid. Okay, waa muhiim meeshan. Students, ardayda, are immature. Waa kana. Ardayda maxaa waaye? Waa immature waay, kuwa aan weli qaangaarin waay, not immature waay, less skilled, xirfadoodana aad ayay u yartahay, emotionally, but you are mature, adiga waxaa tahay qof mature, yani caqliyan wa jismiyan dhammaan, yani u qaangaarsan, caqligiisa buuxo, more skilled, xirfad badan waa leedahay, experience aa leedahay, and composed. Maxaa lagaa rabaa marka intaas oo dhan? Ardaydaas inay marka u noqoto role model, inay kugu daydaan, kugu arkaan. Yani biniaadamkana keliya wax lagu soo jeesto waxaa dabeecad wanaagsan waay, alkhuluqul xasana, dabeecad wanaagsan waa muhiim. Okay, MB best way, habka ugu wanaagsan, to control the student, ardayda aad ku controli kartid, is by giving them best lectures, waa inaad siisay ardayda soo jeedin wanaagsan, lecture fiican. Markaas aad iyo aad ay ardayda aad u soo jeedinaysaa. Okay, teaching MB note, note muhiim ah inaad ogaatid: teaching is an art. Teaching is an art. Barista waa art, waa naqshadeyn, waa sawir, waa graphic. Not just reading from a book, ma ahana keliya in book aad wax ka akhrisay, and reproducing in the classroom, iyo ardayda yani inaad kusoo jeedisay, reproductive, yani inaad kusoo saartay wixii cashar book baa wax kasoo diyaarisay, hay fasal saan saan waa cashirkeedu. Not ma yani waxaan qofka aa u sheegaysid waa inaad u sawiri kartid muuqaal, wixii waa inaad horkeeni kartid. Yani dhacdaa tusaale ahaan dadkii wayna ku kala duwan yihiin qaabku Ilaah u abuuray. Yani qofaa markuu wax kuu sheegayo, tusaale ahaan camal, qofaa wax kaaga sheekeynaya, wuxuu kaaga sheekeynaya waa wax yacni reality camal u dhacay. Qofka marka wixii wuxuu kaaga sheekeynaya wax yacni qiimo aan lahayn, qofna waxaan qiimo lahayn oo wuxuu kaaga dhigaa wax qiimo leh, yacni reality oo dhab ah. Marka taas hibi Ilaahay bixiye waay, laakiin mar walbana xirfad la baran karana way tahay. Aad isbari kartid, yani sidee qof wax ugu dhaadhiciya, sidee qof wax ugu sheekeeya, xeerar buug dhan laga qoro waay. Marka waa muhiim haddaa macallin tahay, waxaan qofka aad baraysid, yani is an art, inaad isticmaashid, is graphic inaad isticmaashid, inaad wixii qofka u muujin kartid, dareemihiisa, qalbigiisa inaad soo jiidan kartid, aad gelin kartid, waa muhiim meeshaan ayada. Waayahay, thanks for your listening. Qaybteena inta noogu dhamaatay. Next lesson ayaan aadaynaa hadduu Ilaahay idmo.